Markalaska nagado fayla guurtoodan sharafta leh uu ko hadaasninga galaas taaragdan iyo kabeeganta tumila tibililiad sanadka 2024 anoo istimaaseen warramaha dhawaada. Beledka Baydhabo yaase ka duwan sanadoogi mareydii shiibsheenka iideen iyo oo boqolaal shiib beledka Baydhabo iska marhabeeya munaasabadiida. Warbixintan wali Baydhabaha ku daray wardhaan Maxamed Askaawi.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan bahweynta kirin Warteelka Arlaadi siin salaamay, ciid mubaarak ana siin lahaa. Geeke magaalada Baydhabo waliba linka ciiday si weyn. Bulshada ka dhaqa magaalada Baydhabo ayaa waliba ahna iska banaan baxeena afar irtoodka waliba ani meelasyo farxad ka wada qaybsanayna dhammaan yoodo isku duuban. Haddaba Warteelka Arlaadi yaa microphone jel dhex marni qaar ku mid ah bulshaweynta hambanaan bahay siyoon iidan magaalada Baydhabo kiidan unon weydiini lanki lahayn haraabtun iyo waliba lankiyo farxad laga qaadayan waano qaar ku mid ah nin korbiyaw lankiyo dil ciidi lahaayeen.
Dareenkay walaahi eedan faylay, jawiguna jawiga maalmo kale kuduwanyo, maadaama eeta maalin farxadeed oo ciid ee ciidii oo lamaad aan iidaysan 10 sano kadib Baydhabo Janaay ehelka iidaysado eedanka faraxsana. Ciid dhammaan muslimiinta meel kasta iyo roogan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku salaamay, khaasatan umaaday iyo abaaday Safiyo.
Telefishan kule iyo fara laga hadleen ay inta ku salaamay all muslimiinta meel walba iyo joon Koonfur Galbeed yaan ku salaamay, gaasatan reer Baydhabo oo maanta inta geekiska liidayn.
La dareenkay wala qay kormay, alxamdulillah, iyo din iyo gabandeena baba aragnay, maasha Allah, khayr leh, alxamdulillah. Markuu iidiin faylayto, alxamdulillah, reer Baydhowna oo barwaaqayska la iidan intii jirin Ilaahay caafimaadkan waalidiintay oo jiraan meel fog oo yacni dalka gudaashin roogna iyo salaamaha iyo asxaabtay qaase.
Wallaahi maasha Allah, Baydhabo safaylalanka ciidii dadka farxada wejisha ku muuqata, maasha Allah, anina ka faraxsana iid caraf aan meelunka iidowna mayla araarta tumon caraf haddii ku hor ee Baydhabo maka iidna kolay, maasha Allah, fayla tala meelu may ku salaamay muslimiinta dhammaantiyo, gaar ahaan ehelkay awkay iyo mayla araarta dhammaan asxaabta dhon iyo meelun ku.
Eed eedan faraxsana iidirina eedalan iidaystahay madinkoreytay oona sin iidowsawinka may baan ku salaameeya walaalahay dhammaan iyo inta Soomaaliyeed, may baan tukulaha iid fahal, iid mubaarak aan tukulaha.
Mahadsanta, ciid mubaarak yaa lahaa guud ahaan bahda Warteelka Arlaadi, maamulsha iyo weliba shaqaalaja wala kiidoysadahayna magaalada Baydhabo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastoo ay rogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waliba lahaa ciid mubaarak. Magaalada Baydhabo kiidoysadahayna iidun waliba waa la eray iid wiinay, waliba iid eedan barakaysan, waliba lambaahanya inti markaasi sadaqada la baday, waliba waa iid wiinayta la eraay oo uduxyada markaasi hayti. Marka waliba islaa iidun iid oo eedan xiisa badan oo waliba iid kuduwan iido kale, waliba isara koraha iidun eeda iid farxadeedan hata. Marka waliba waa bulshada aan raja intiisa nabada kiidaysadaan salamadana iyo badiyaan sadaqada lambalankeendhow markaasi uduxyada dersi lambalankeendhow iid mubaaragta dersi lamba deriskii jaarka farhadii iyo dal wadaaga. Marka waliba rajeeya magaalada Baydhabo saad aragayta firtoodka roona si nabadgelyo ee la kiidaysadahay guud.
Wallaahi maasha Allah, meel raay jawiga eedan deganya, meel raayus wana safaylalanka iidaay waalidiinta iyo meel raayus ciyaalkana la iidi faday.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Mas-uuliyiinta degmada Xudur iyagoo banaanaya oo kala tukadeen boqolaal shicib oo degmada Xudur ka dhaqan ciidan Soomaaliya warkan Xudura ku diray.
الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bilkhayr. Walibaasiin kuladow hayna magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Meelun waliba waxa garoonka banooniga lugta ee Dr. Waaberi Stadium ee magaalada Xudur. Waliba meelun sakooyay dadweyne eedan tiro badan oo ay ka horreeyeen mas'uuliyiinta deegaanka. Waliba antilika tukada ilaa marre qacdood oo la jideeyay in xilligun haataw la tukada. Guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka muslimiinta ee meel kastoo ay rogan geeka waliba yoon dabaaldegahayana munaasabadda maalinta Ciidul Adxa oo la rooga maalintii koowaad. Bulshada ka nool magaalada Xudurna waliba iyo qayb ku yeyna shacabka muslimiinta ee oo geekan dabaaldegahay munaasabadda maalinta Ciidul Adxa. Mas'uuliyiinta iyo shacabkii meelun laka tukadaaya ka qayb galay iyo waliba iyo hambalyada munaasabadda maalinta Ciidul Adxa iyo howdan maryana dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay rogan iyo oon aan rajayan farxad iyo guul iyo welibayna iidin iidiya Ilaahay nabadiya barwaaqo ka deersi waasiyo codsho ka baahiyeen.
Guud ahaan muslimiinta maybaan ka hambalyeena munaasabadda ciide, maybaa lenaa Ilaahay mayba waa iidin iidiyasa nabadan iideersii.
Kaad asxaabta dhammaantiin meel baysin lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah.
Mayba Ilaahay samsaman geysay ciidilaara Ciidul Adxa, alxamdulilah. Dad badan ma jirta deerna, alxamdulilah. Kulli yawm Ilaahay naarsan tirmata la naarsa inta nool mayba lahaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Maanta ku salaamay dhammaan bulshooyinka ka nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmada Xudur gaar ahaan. Mayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Yalaha taqabbal Allahu minna minkum saalih alacmaal. Maanta ku salaamay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waalidiintii, walaalo iyo asxaabta ku salaamay. May lahaa ciid mubaarak, Ciidul Adxaa ka jarna ciidinkuwiinayti. Mayse baageen diray dhammaan inay muslimiinta, gaar ahaan dadka fuqarada, inay laku farxi, maadaama iidi oo badana dadka hilibka la goorisadaa yeedeeta oo hoola la gooriyaa yeedeet. Mayba lahaa iidi ay gargaaray dadka oo ducafade.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed. Wayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wayba lahaa iidun iidi Ilaahay nabadi, caafimaad i barwaaqo i bashbashni deersi. Bulshooyin Soomaaliya dhammaantood salaamahay, way kala salaamahay asxaabtay, ehelkay, dhammaan reer Xudur salaamahay, saxafiinta oo quruxda badan oo radio KGS iyo Radio Arlaadi dhammaantiinsin salaamahay. Wayba san lahaa kullu caam wa antum bikhayr.
Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal, ciidukum saciid, ciidukum mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel walba roogaan maybaan ka hambalyeene tahniidda ciidda. Ilaahay sanadkan sanadkii ilaahayna deersi bashbash iyo barwaaqo ilaahayna deersi. May basanlena khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meelbiyo roogaan ciid wanaagsan yalena. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal.
Ciid mubaarak. Maybanan ka hambaliyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ka dhaqan degmada Xudur. Maydharaas maalinta ciida si khaasa mayban sagoone maydharaas intan ku hambaliyey maamadana Dhali Hirse Maxamed Nuur, maadaama ciidan iidoy kala eedin ku bedelanta. May lahaa kullu caam wa antum bikhair.
Kullu caam wa antum bikhair. Geeka maalintii ciidul adxadiyo way rognay magaala madaxda gobolka Bakool, Xudur. Wayba ka tukanay salaadii isbartiibadii. Runtii iyadani hambalyeena dhammaan muslimiinta meel kasi rogan hambalyeena, khaasatan Koonfur Galbeed aan hambalyeena, khaasatan gobolka Bakool aan hambalyeena. Wayba lanaa dhammaantiin iidi iidiye isnoo nabadqabo barwaaqe ilaahayna geysiyalana.
Awala mayle hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muslimiinta meelweli rogaan dal i dibad maylena hambalyo, gaar ahaan heer Koonfur Galbeed maylena hambalyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidin ciidi Ilaahay nabadnigeysi. Haddana khaasatan heer Xudur maylena hambalyo, hambalyo. Tan kale muslimiinta maanaha maynta ku faraane inay iscaawiyaan 40 maalmood oo ciide dadka masaakiinta landhibriyo walasi la caawiyo lan baahanyi oo sadaqada lalabaha lan welo maanaha muslim ee maanaha lanka walaalsho oo muslimke oo baahan oo dhibaataysan inuu caawi yalla ku fada insha Allah.
Dhammaan muslimiinta meel walbiyo ku noolin, khaasatan reer Koonfur Galbeed, reer Bakool, reer Xudur, maylana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsana lana. Geeka may se sharafle ka tukanay salaada iidad ciid Arafa meel erays bartiimada magaalada Xudur sinabadeed ku tukuni. Ilaahay mahadle. Muslimiintana maylana ciid wanaagsan, reer Xudurna maylana ciid wanaagsan. Ciidan ciidiya Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash barwaaqan iyo deersi. May kale muslimiintan ka baagana inti mayl erays ciidan maniis gargaara, may sadaqada la badi, mayl erays dadka masaakiinta la aawi, dadka walan haysana la aawi, lanka Ilaahay walsi may buaha wada goori dadka masaakiinta wala siiyo hilibkii iyo la sii faraxan, mayl erays iyoon idoojo iyo wala aaman helaan dadka saas la ka caawiyo fadaan haddii Ilaahay era.
Iidin hasin eedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.
Gudoomiyaha golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya oo masaajidka Isbahaysiga Islaamka kala tukaday qaar kumid ah bulshooyinka beledka Muqdisho ka nool. Cabdirasaaq Muhandas iyo warkan faahfaahiye.
Gudoomiyaha Golo Shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ena Kusimaaga Ulhayka Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ku mid ah shicibka ka nool caasimadda Muqdisho salaada ciida kala tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo salaada ciida kureed la hadalay dadweynigii masaajidka ka sugnayay yaan ka hambaliyay munaasabadda ciida, isagoo dadka Soomaaliyeed ka boori garab surmowka dadka danyarta. Anka dambeyn Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe yaan ka baaqay dadka Soomaaliyeed midnimo, wadajir Iyo inay taageereen horumarka dowladnimada ee dalka.
Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidada saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle. Waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxba aan ogayn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talgal u samaynahayo. Waxaad ogaanaysiin waxaa ku filan baadilka ay ku socdaan caddaynteed, waxaa ku filan markay yidhaahdaan waa murtadiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin qofka murtadka ah waa qof Islaam soo maray waay. Qof aan Islaam soo marin hataa murtadka hadduu noqonayo, hadduu jiro qof Islaam soo noqday baa murtad noqda. Waxaa keliya ku filan dadkan hadda hayday murtad yihiin oo markii hore Islaam ahaayeen, goormay murtadnimada say murtad ku noqdeen markii la weydiiyey, intaasaa ku filan. Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkii u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanahaya bal fiiri shalay, yacni haddii weligood Islaam ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada gurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday, waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa la idinka leexiyey, wanaagyaa la idinka leexiyey. Ilaahay u tawba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dada weliba Islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kolley howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeennii maanta meeshii horte ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah, dowladnimo ah ayaa horey loo qaaday. Waxaad og tihiin maanta yacni dalkeen inuu marahayo in deemihii dowladihii horgaleen in la cafiyey markaan shuruudaha buuxinay, wixii caalamkan weydiistay oo si idin aamino shuruudahaas lanagu xidhay. Markaan ku guulaysanay, deemihii lanaga cafiyey, cunaqabataynta lanaga qaaday, maanta wax allaalo wixii dowladba xaq u leedahay aan xaq u leenahay oo aan heli karno. Waa guul la gaaray. Aan ka mid noqonnay ururada caalamiga ah sida East Africa aan ku biirnay United Nationka. Maanta maaragtay yacni Afrika dhan intay noo tanasushay lanagu sharfay maanta in huban Soomaaliyeed ay fadhiisanayso, annaga oo matalayno caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrika matalayno. Walaalayaal, waa guulo la gaaray. Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyadday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadka ku fakerahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Waxaa laydinkaga baahan yahay waxgaradka, culmaa'udiinka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dowladda iyo madaxdeed inay unasteeciyaan, inay garab istaagaan dowladnimadooda, inay xafadadaan. Saasaa lagu wada guulaysanayaa. Mas'uuliyadda marba qof baa haynaya, dadka dhammaantooda mas'uul ma wada noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed keliya maanta waxaa ka maqan in maaragtay wax allaalo wixii khilaafaad ah meel iska dhigto, dowladnimadan maanta iftiinkeeda baxayo in maaragtay gacanta lagu wada qabto. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in qalbigeen Ilaahay isku soo dumo, yacni aan noqono midnimo. Midnimo ayaa lagu gaari karaa dhammaystirka dowladnimadeeni iyo shacabkeen Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo martay oo dalkan barwaaqad ah ku dul nool, ku gaajaysan oo u baahan dawlad u adeegto iyo ammaan ay ku shaqaystaan u baahan in laisgarab istaagaan loo baahan yahay. In maanta laisbarbuqaamo, been la iska sheego, yacni dadka dulma dhegta looga sheego ama bannaanaha la istaago, wax lagu gaarahay ma laha.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Berdaale iyo meel bannaan ee salaadihii dika la oogeen boqolaal shiib ee ka dhaqan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wardhan Cabdisamed Adow ee warkaan ku daray beledka Berdaale.
Wafdiga Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Berdaale oo soo hogaamiyahaya gudoomiyaha gobolka Baay, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay iyo taliyaha booliska gaarka ee Koonfur Galbeed salaada ciido bala tukadana qaar ku mid ah shacabka reer Berdaale ee gobolka Baay. Salaada ciid kudib wayba mikrofoonka Arlaadi la hadalay taliyaha booliska gaarka ee Koonfur Galbeed, taliye Isaaq Meeday, usoona fariinta maalinta ciidda la wadaagay dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, saasaatoo fariin andiri ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr laha. Ciidun iidiyana barwaaqo iyo bashbash Iyo nabadgelyo Ilaahay niigeysii. Waa intaasay mariyay salaan. Waysan lahaa halka baraarugooy dhaqarta maleegahan qawaariijta oo ma aragna ka baabi'ahan shacabka Soomaaliyeed. Lan welba mas'uuliyada ka saaran, lan gooni an lemale. Way kale inta ka baaqay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan booliiska Koonfur Galbeed, in shacabka amnigay ka shaqeeyaan. Nimankan ciidan layman baahan shacabkan oo maylaraayiisa farxad iyo ciidda ka jara naftid iyo dhibaatayaaya. Waysan lahaysina ka buraaraga meel kasto isin roogdan, sidii meel isin roogdan ama degmadiisin roogdan amnigiyan suga fadan, shacabkan amnigiyan ilaaliya fadan siinka baaqe. Way lahaa ciidun ciidiye nabadgelyo, barwaaqa, bashbash Ilaahayni geysi.
Dhanka kale, qaar ku mid ee maamulka ciidanka jameecada ee Sheekh Banaani iyo Bafariinyoon andirana shacabka reer Koonfur Galbeed, saas haatow ciidanka booliska Soomaaliyeed yoona fariinto ciidul wadaaga Warteelka Arlaadi.
Geeka mayna iska koyna inuun ciidaysana iidi wiinayti Iidul Akbar alere iidiyadahayti inuuna wiinayna darti ayaan iska koyni ini magaag Ilaahay kor weelna, takbiir qaadna, Ilaahay iyo awliidiis iyo ambiyadiis un husniyaan iska koyni. Alxamdulilah, fiyaawna dhib ma jara. Muslimiinta dhammaantiyo meelba roogan, muslim meelba rooga geeg sataan oo kale isuuna sida magaag Ilaahay takbiirta qaadahay, magaag Ilaahay wiinayahay, ununa saasle in iska koyni. Caalamka meelba muslim rooga saasaan iska kooy, saasaan roogna. Alxamdulilah, farxada ka iidaysini. Hata wala dhibe una qabna male, Ilaahay mahadle. Farxad i reenreenga ka iidaysini, barwaaqo iyaa ka iidaysini. Muslimiinta dhammaantiyo Ilaahay dembijo iska dhaafa.
Geeko eta Iidul Adxa, ma intuun ku hambaleena dhammaan muslimiinta meel walba yo roogan yaan hambalyeena, hambalyo hambalyo lena. Iidi kole geek iidi oo iid wiinaytiyu. Marka muslimiinta meelba roogan mayn sheegana koley inionay masaakinti i dadki ionay fuqaradii i dadki ionay walsiyowka iyo baahana inionay wali oo iyo geek baahana ina mudanayan lasiyo la farhasi. Dhammaantood dadka nagadan dad oonay toy faraxsanoo iska galba fiyaawo iyo wanaajiyo intaan ku jeediyaana. Markuun oo roogna geeka degmada Berdaala ee ka iidaysani jimcada meeliyoonay roogdii dhammaantiyo ma iyaan sheegana kulli gaar ahaan iyoonay deegaanada Koonfur Galbeed intee ku jeediyo dhan mayn sheegana iniyoonay kulli geeka iidan iid oo iid wiin ata dadka dhammaantisna dhanka hambalyayahayn.
Samid Cadow, Warteelka Arlaadi, xarada jameecadda Sheekh Banaani ee degmada Berdaala, gobolka Bay.
Sageeka dadka muslimiinta ee beledka Nairobi inka iideen wardhaar Maxamed Nuur Faransa iyo warkanha ku dari Nairobi.
Kol hor ay hiraabtiye malaayiin ka mid ah muslimiinta adduunka weliba aan dareerana siyoon oogi lahayn lamada rakacdood ee sunnada ee salaadii Iidul Adxa. Munaasabadii iidda iyo dabaaldegshii saasaatow ee si rasmeen bilowdii saacad waa saacad kureed markii salaadii la tukaday. Anta weliba waa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida degaasa Islihay, weliba Swiinlanku markaasi tilanka dareemahaya dabaaldega maalintan wiin. Boqolaal ku mid ee Soomaalida meelanka nool iyana hana isku banbaxeen siyoon dabaaldegi lahaayeen. Lamada rakad salaadi kureed iyo dabaaldega bilowday, isla markaasni weliba markaasaytii dabaaldega ha kula qayb galay safiirka dowladda Soomaaliya aan fadhiya waddankan Kenya, Jibriil Cabdulle, walina hambalyada ciidaha widan marsiyay ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiyo xil uslidow hay warteelada kureed markii salaadii la tukaday.
Bismillaah, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda ciidda oo ka dhacday degmada Islii, dadka Soomaaliya deegaanada u badan yihiin ka mid ah. Waxaana ka soo qayb galay kumanaan. Waxaan ummadda Soomaaliya la qaybsaday ana qayb kala noqday farxadda iyo reereynta maalintan barakaysan ee maalinta ciidda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan inay noqoto ciiddan ciiddeeda kale mid nabad iyo khayr ka dhasho. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee camaasha gudanayay maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay In Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka
Intaasay kureed mikrofoonka Warteelka Arlaadi waliba la dhamarnay dadkii meelan isku kooyan dabaaldega iyo kona fariimo gaare eheladiyo qoysasyo marsiyan hawada.
Eed iyo eedaan mahadsanta. Marka hore Arlaadii iyonay shaqaalahaba eedaan ka mahadnage. Magaay Abdillahi Sheegay Saago Abdillahi Geney koonfurtay mayu ii lahaa ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal.
Haye, dadada family kamid ah maskala dadka Soomaaliyeed fariin gaaran daraas ka eedan hambaliyada iyo dahda.
Eed iyo eed farmiin fayla dire, weliba khaasatan aadaya aan dire. Marka hore ya hati eng nool aawka Ilaahay naharisa aaday imbe madhasan oo Baydhabo ka noola iidila qeybsada farxadda iyo awlaaday oo Ingiriiska ka nool aadiyo iyo ciid mubaarak Allah isagna ciid mubaarakan laha.
Wallaahi ma indiray siiba hooyaday macaan mayba lahaa kullu caam wa antum bikhair. Mama, we love you so much, I love you so much. Dadka kale may lahaa markan dadkii walaalowga dhammaan muslimiinta, kullu caam wa antum bikhair, ciid fayla.
كل عام وأنتم بخير. Magacayga waa Xamaas Kuule, ku sugan magaalada Nairobi, ku ciidayaa halkan. Waxaan farxadda tahniyadda ciid daawadeed u hambalyaynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo islaamkama meel kasta kuway ku sugan yihiin daafaha caalamka. Sidoo kale waxaan halkan tahniyadda farxadda ciid daawadeed u hambalyaynayaa, u dirayaa hooyadii macaan oo ku sugan magaalada Burco.
Nairobi eedeeda linkiidi markin koreytiyo oo ana ku hadalaw Arlaadi TV eedeedan ka dhawo waa meel lahaa adduunka daafeed, meel lahaa ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Meel lahaa Arlaadi TV nisiyawna bulshada san ka shaqeyn eedeedan mahadsanyiin.
Ciid faylasan laa warteer Arlaadi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhair. Mayse gaaran salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo, saaxiibaday si gaaran in salaamay hooyaday macaan Nuurta Xasan Bulle iyo saaxiibaday.
Daafaha caalamka iyo geega munaasabadan iide sida wiin waa swiinlanka dareemahayo caadooyinka muslimiintan gaarka eh iyo sunnooyinka geeg la fuliyo weliba ka mid ah in udaxii la gooray, lamada ragcood salaadii la tukada, qoysaska la booqda, isla markaasna ismarxabeen iyo jacaylo nin ismuujiye. Waa sunno soo jireen oo boqolaal iyo sannadaha jiran oo diinta Islaamka iyo kutubada lagu qori. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahin intaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 0159999999.
Barxadda beerta Daarusalaam ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir iyo geeka si weyn lankiyadii munaasabadda maalinkii koowaad ee Ciidul Adxa. Meesh Ibraahim ayaa ku qayb galay.
Wayba kusugan lama salaaga weyn ee degmada Daarusalaam ee duleedka beledka Muqdisho. Geeko ee maalinta koowaad ee Ciidul Caarifa iyo wayba meelaan ku tukaday dadyo eed intira badan oo ka shalkooyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagona hambalid ciidihii farxadda la wadaagay Warteelka Arlaadi. Qaar ku mid ee dadyowga salaadaha ku tukadi iyo dareensha farxadeena la wadaagay.
Waan ku dhowahay, maasha Allah. Aniga halkaana degan, halkaanaan ku ciidnaa, alxamdulilah. Ciid kasta intaan imaanaa waa ciidnaa, maasha Allah. Daarusalaam jawigeedu waa degan yahay, alxamdulilah. Waxaan jecel hawada Soomaaliya oo Muqdisho xaggeeda intaanba nooga fiicana umaleynaa, maasha Allah. Wallahi ciid kasta koley farxadaan ku ciidnaa, wax dhib ma aragna annaga. Wallahi kullu caam wa antum bikheer. Ciidani ciideedii ciid kasta oo insha Allah waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inta muslin ah, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa familikeyga, ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Soo dhawaada Daarusalaam.
Hadhow, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulilah sal slam. Magacay mabel arey Saciid Sayid Cali Uthmaan oo ku nool xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ama degmada Daarusalaam ee Roy sida qaar sheegayaan. Marka ciid al adha mubaarak, Allah taqabal Allahu minna minkum saalih alacmaal. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadsan. Talamada anta mayba ku salaamay ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka afkan aan ka hadalahay fahmow iyo salaame. Maylaha ciid wanaagsan, sifayli wanaagsan oo qurux badan ciida Daarusalaam ka ciidahna geega musallahan qabowbano jawiga degan oo barwaaqaysan. Tan kale may eedi eedanka mahadnaqay TV-gan oo Arlaaday runtii mar badan ana media kula socday ini aan la kulman iidan danaya geega inaan la kulmo fursad isiyan iyada magaasay ka mahadnaqay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama 114-ta qur-aanka cadadiisa. Waxaan ku iidnay degmada Daarusalaam, maasha Allah, nabadaan ku iidnay. Intii Ilaahay abuuratay oo walaal eh oo ciidaysa, ciid wanaagsan. 114-ta qur-aanka cadadiisa idinku salaamay. Walaal macaan, nabadaan ku iidnay, alxamdu alshukru, Ilaaha mahadda leh.
Intii islaan oo iidaysana iid wanaagsan.
Amisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, degmada Daarusalaam ee Muqdisho.
Guulatoodana sharafta leh meelasan warkunka guurda tamweb waa warteelka Arlaadi wariin wali ka guda jirna warkaan hamiineeda. Mas-uuliyiin boqolaal shaybe ayaa barradda hoteelka Jasiira geeka iyo ka tukadeen salaada Ciidul Adxa. Ibraahim Cabdulaahi ayaa isku qeyb galay.
Meelba weylonka hambalyeene dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay roogaan.
Belan oo Hotel Jazeera wayba la ku tukaday salaada Ciidul Adxa oo ay idwiinay, taasayto maalintii koowaad ee geeka kabalata guud ahaan bulshada muslimiinta iyo sigaara ummadda Soomaaliyeed, iyana geeka iyo ta maalin eedan weyn, waana maalintii koowaad ee ciidda geeka. Munaasabadaasaytii oo ku qayb galeen dad mas'uuliyiin iyo saasoo kale shacabka qaybasha shil duwan hanasayti oo markaasi goobroog hayeen, yana markaasayti hambalyo ciideed iyo indireen dhammaan ehelidii iyo saaxiibadii meel walba roogan. Waxaana ka mid ah dadweynagii markaasayti Arlaadi Media la hadalay yawaybayo sheegana sida tan.
Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Arlaadi. Waxaan halkan u soo fadhiistay munaasabadda Ciidul Adxa. Dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Koonfur Galbeed, anagoo ah wasiirka hore waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna la taliyaha arrimaha dastuurka ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxaa. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Meelba weylonka hambalyeene dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay roogaan. Ciid mubaarak. Thank you.
Marka hore Arlaada ku dhow.
Waa dhowahay.
Hambalyada ciidda iyo sangargaas geegsan ciidaysaday.
Maasha Allah, si fiican u dhigeysanayaa, farxadda dareemoyaa. Maasha Allah, ciidan ciidda hore waxaa waaye ciidan aad u fiican. Dadkana dabaashaada waa waxaa waaye waa dadkana ujeednaa waxaa waaye eryaal la qaloyaa, farxad ay tahay ciidan.
Ilahan ka hambaliyaas.
Waxaa halkan waxaan baleynayaa hooyaday macaan iyo dadka caalamka, dhammaan shacabka Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa dadka kulli muslimka, waxaa ciid wanaagsan.
Ciidan iyo ciidii hore alahaan making shal duwan?
Wallahi wax badan waxaa isbeddel badan aan dareemayaa. Ciidda hore waxaa waaye waxaa ku iiday Walaweyn ku iiday, ciidan Muqdisho ku iiday. Waxaa waa farxad aan caadayna dareemayaa. Masha Allah, masha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum min khayr. Way hambalyeeyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada ciidan ciideeda kale farxad, bashbash, barwaaqo, barwaare. Arlaadi TV waxa waaye TV aad qalbiga nooga yaallo waaye. Run ahaantii waxaan jeclahay maarata siday tabintooda iyo maarata ii sheeg muxuu ahaa ay usoo tabiyaan iyo fogaan arrinta ay noo keeneen. Waxaan leeyahay hambaliyo ummadda Soomaaliyeed, ciidan ciideeda kale bashbash, barwaaqo, baraare meel kasta ay ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Reer Baydhabo waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhowaada.
Ibraahim Cabdulaahi Saak, raadiyaha telefishinka Arlaadi, Hotel Jazeera, beledka Muqdisho.
Guulatoodani sharafta leh guutaanba warkaminadasan ku guuladaaseen warteelka Arlaadi inta ka dhanyi hoob uusan dhaafin may kuula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshooda unu kalena salamadana mahla dawo karta abka Arlaadi adoo kuldegaas awka Play Storeka, App Storeka. Haweystimo uusan la hamiin fail.